Haa, waar waan yar lugeynayaa. De kolba waxbaa ku soo dhacaya, kolba wax baa ku soo dhacaya, adduunkuna waa faallo. Waxaan soo joogay 1988-kii, markii dagaalku ka dhacay Hargeysa, niman askara dagaalku markaa u soconaya ayaa waxay ka soo gudbeen meel kaalinta sideed bay soo mareen, qiyaastii meelahaasi ka yimaadeen. Markaa warshadda kabista bay markaa ku socdeen ay u gudbayeen. Markaa waxay sitaan rikoodha iyo alaabooyin ay markaa soo ballaqaysteen iyo qoryo. Shicibkii halkaa joogay eeriyadaas waan ka mid ahaa unbaa mar qura kula kacay. Goobjoog waxaan u ahaa ayadoo laga reebay qoryo laga hadhay dhagxaanta oo wallaahi ah. Muuse Fadal, nin la idhaha Muuse Fadaloo nool aan ku ogaa nolol, ayaa ka mid ahaa dadkii rikoorka ka reebay iyo qoryahaba. Taasaan soo joogay. Nin kastoo istaawiya rag baa akhire u dira. Alaaf iyo alaaf iyo doorku amarka siinaayey afweyne waxtarila askari anafa geysta. Isba odagii waa kii cararay orodka waagii. Markaa marka lagu yidhahdo maxaad soo joogtay, eedkuwa soo joogtay, waxay noqonaysaa iyana inaad haddana tidhaahdo abdabalaha beentiya waxaana aaya noqonayn. Waayo aragna tii uu ogaa dhab uga sheekey. Markii udubka loo taagay bay intuu daba tiil farxad iyo adduunyadu ileen uruga weeyaan. Anna waari maayo intuu jiray arwaaxaygu ayaamooyin waa ay la kulmeen labada aashood arbi laysku rogayo colaad laysumula dooxay aqal laga baroortiyo ka xiga oo aroos gelaya nabaddaal soo joogayo aarsi dariireede. Allahayow sidii roon adigu khayrkaygu toosi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Markaa ha ogaado nin moogi, ha ogaado nin moogi, dhagaxaan baa shaqaynaysa bararka qaarkood, laakiin waa haddii shicibku isku duubnaado weeye, waa haddii la isku duubnaado.